Wasiirka wasaaradda khayraadka iyo biyaha Somaliland Xuseen Axmed Cabdulle ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa wafdi heer qarana oo ka socday dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana wafdigani horkacayay madaxa mashaariicda bini'aadanimada u qaabilsan waddamada saxaraha ka hooseeya, Sheekh Falaax Al Axbaabi Abusuldaan. Waxaana ujeeddada wafdigu daanaday mashruuca biyogelinta ee lagu magacaabo Xubba Weyne, kaasi oo ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan dadweynaha degan waqooyi bari, koonfurta iyo weliba bariga magaalada Hargeysa. Wasiir Xuseen Axmed Cabdulle oo qolka nasashada madaarka Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay.
Waxaa airportkan Cigaal International Airport ka soo degay wafdi ballaadhan oo ka socda Imaaraadka oo u socda mashruucii aynu muddada badan sugaynay, xoogaa fadhiidka noqday, oo aanu doonayno insha Allah maalinta Axadda ah in la dhagax dhigo. Mashruucaas wax weyn ka tari doona xagga biyaha. Ilaa 4 sano oo dhoodhoona mashruucaasu iska fadhida ama hakad yar baa galay, laakiin maanta waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaareeyay, khaas ahaan dadkan Hargeysa degan, in mashruucii aad inta badan sugayseen ee lahaydeen maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, maanta in ay howlihii u soo dhammaadeen, xagga Imaaraadkana ka soo dhammaadeen ama Khalifa Foundation wixii ku xidhnaa, xagga iyagana aanu diyaar ka dhignay ceelashii oo aanu ogaanay waxa ku jira, biyihiina ay maanta wixii ka dambeeya sidii ay u bilaabmi lahaayeen aynu sugayno. Marka waa war wanaagsan, waxaana ku jecelahay maalmaha soo socda marka la dhagax dhigo.
Geestiisa Sheekh Falaax Al Axbaabi Abusuldaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaantiga Somaliland.
ممثلة بسمو الشيخ خليفة بن زايد رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، متابعة الشيخ محمد بن زايد ولي العهد الأمين والشيخ منصور بن زايد. هذه تعتبر هدية متواصلة لأخواننا صوماليلاند، وإحنا إن شاء الله دائما بنكون متواصلين معاكم، وأنا سعيد إني في بلدكم. شكرا.
Imaatinka wafdigani ayaa la filayaa inay wax weyn ka tarto biyola'aan muddooyinkii u dambeeyey ka jirtay badi gobollada Somaliland. Betri Goosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.